بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suurة الجاثية، suuradatan waa suura makiye ah wey. Jaathiya noo imaan doontaa. Wataraa kula ummatin jaathiya baa ayad ka mid ah kelmadda meesha ku jirtaa wey. Wataraa kula ummatin jaathiya, marka suuratu jaathiya la yidhaahdaa, waa makiya wey. Inay dhammaanteed makiya tahana qowlka saxda oo raajixa ah wey. Hal aayad baa noo imaan doontaa, qul liladiina aamanuu yakfiruu, baa culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa madaniya, sababtoo ah sabab ay ku soo degta bay saas ugu tiiriyeen marka. Laakiin qowlka raajix waxay dhaheen culimmadu suuraddan kulligeed waa makiye wey. Makiyana waxay noqonaysaahi waa aayaadkii ama suwarkii kusoo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla alhijrati wey. Waxyaabihii ay ka hadli jireen suwarkaas bay iyaduna ka hadlaysaa, oo qur-aanka kariimka ah inay ka hadasho ambiyada Ilaahay iyo rusushii iyo qoomkoodii iyo wax kala raacay, aliimaanu bilyowmi alaakhir inay ka hadasho, wax fara badan bay ka hadli doontaa sida kayrkeed uga hadlaan oo suwarka makiga ah. Xaamiim, wallahu aclam bimuraadihi. Manaha xaamiim wallahu aclam bimuraadihi bay dheheen. Kelmaddaas wuxuu Rabbi uga dan leeyahay isaga yaqaana bay dheheen. Marka muraadkiisa qowlkaasaa marka ugu fiican la yidhaahdo weeye. Kelimaadka carabiga ahi oo qur-aan kariimka ku soo arooray oo culimadu yidhaahdeenu Ilaahay in loo daayo arrinkeeda ayaa qowlka fiican ah wey. Laakiin waxay yidhaahdeen suwarka lagu bilowdaa xuruufahaas xuruuf almuqataca yidhaahdaanu, xaamiim iyo daaha iyo kaafa iyo cayn saad iyo waxa weeyaan aliflaam miim saad iyo aliflaam miim iyo qur'aanka kariimka iyo mucjiznimadiisa iyo qur'aan kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yahay waa inta badan lagu sheegaa wey. Xaamiim wallahu aclam bimuraadi, marka Ilah baa ujeeddada uu ka leeyahay yaqaano wey. Tanziilu lkitaabi, tanziilu lkitaabi, kitaabkan ama kitaabkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, soo dejintiisa la soo dejiyayo, min Allaahi, alle xaggiisa bay ka ahaatay uu ka ahaaday weeye soo dejintaasi, allihii alcasiizi ee casiiska ahaa wey. Casiiz waxay marka alghaalib bay yidhahdaan, oo lagama adkaado, wuxuu doono sameeya asagu, wuxuu doono arrinkiisana, wallahu ghaalibun calaa amrihi wey. Arrinkiisana mid sida uu doono u fuliyo wey. Casiiz alxakiimi, allihii alxakiimi haddana xikmada badnaa weeye, oo qowlka uu ku hadlo iyo ficilka uu Rabbi sameeyo waxa weeye booskeedii bay dhacda weeye, waa xikmad mid u saaxiiba wey. Marka qur-aankan kariimkaana Allahaas baa soo dejiyey, casiiska ah, xakiimka ah wey. Qur-aankuna sidaas usna casiiz iyo xakiim u yahay wey. Wa inahu lakitaabun casiiz baanu imaan doonta wey. Kitaab marka xakiim oo haddana casiiz ah wey, lagama adkaado kitaabkan qur-aan kariimkaa wey. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid wey. Marka lagama adkaado, xujo ahaan loogama adkaado, waxa uu ku hadlayo, macluumaadka uu ku hadlayo, sixanimadu saxiixnimadu loogama adkaado. Waa watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan. Tanziilu lkitaabi, marka hore noo soo martay kelimadan tafsiirkeedu, kelimaadkan. Tanziilu lkitaabi, kitaabkii soo dejitaanka la soo dejiyayo meel kale kama imaan wey, min Allah, alla xaggiisu ka ahaaday waaye, allihii alcasiiz ee khaalibka ahaa oon laga adkaanin wey, asuu cod kasta ka adag wey, ka qaalib noqonaya, allihii alxakiimi ee xikmadda badnaa wey. Afcaashiisa iyo aqwaashiisuba Rabbi subxaanahu watacaala dhammaantood xikmad wey. Marka Rabbi wuxuu ku faro ogow inay lisaalix ka tahay marka wey. Ina fi samaawaati, samaawaadkii dhexdeeda waxaa ku dhex sugan wey, iyo walardi, arladii dhexdeeda waxaa ku dhex sugan, la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Aayaadkan marka waxaa laga wadaahay markaan waxa weeyaan waa calaamaad wey, calaamaad oo ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weyninkiisa weeye, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Koonkan inaan u abuurin dheeldheel wey. Marka qofkii fiirfiirshaahi wuu ogaanaya. Subxaanaka rabbanaa maa khalaqta hada baatila, subxaanaka faqina cadaaba naar wey. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila marka dhihi doonaa wey. Marka aayaadkaasoo lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta u sugnaaday weeye. Aayaadkan dhammaan dadka u sugnaadeen, laakiin dadka ku intifaacaya oo calaamaadka samaawaadkan ku fekeraya, arladatan ku fekeraya, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta hada baatila dhahayaahay, kuwaas akhyaartaas wey iyagu wey. Ina fi samaawaati, samaawaadkii waxaa ku dhex sugan, iyo walardi, ardi waxaa ku dhex sugan, la aayaatin. Ogow marka laamtaasi waa laamta dhihi jireen muzaxlaqa. Muzaxlaqada waxay yidhahdaan, waxaa la yidhaahdaa marka uu geliyo isimkii uu geliyo weeye, isim ina markuu geliyo weye. Sababta waxay yidhahdeen ina oo xaraf ihi iyo laamtaasoo laamul ibtidaa xaraf ihi, labadaas xaraf inay isku xigsaan baa la diidaya marka wey. Wa ilaa aayaadku waa ismu ina wey, ismu ina wey. Inana waxay khaas la tahayo laamtaana ka mida soo maaha, anna laamtaas ma gasho wey. Dad laamtaa aragtido ina iskale wey. La ina fi samaawaati laayaatin wey, aayaad baa ku sugan wey, lilmu'miniin, aayaadkaasoo lilmu'miniin, kuwa mu'miniinta ugu sugan wey. Wa fii khalqikum, adinka abuuritaankiinana dhexdiisa waxaa ku sugnaada wey, iyo wamaa kii dhexdiisa waxaa ku sugan yabuthu, alla uu firdhinayo oo uu fidinayo oo uu caza wajalla u qaybinayo wey, koonkii weeye ku dhex firdhinaya wey, min daabbatin oo daabad ah wey. Wax allaala wixii koonkan rabbi ku dhex daadshay oo makhluuqaadkan ku dhex soconayo nool ihi, waxaa dhexdooda ku sugan iyo idinka abuuritaankiinaba aayaatun, aayaad baa ku sugan iyaguna wey. Aayaadka marka waa calaamaadka iyaguna haddana wey, kuwii la akrinaya marka ma aha, waa kuwii kowniga aha wey. Waa calaamaad ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weyninkiisa wey. Saas weeyaan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wey, ayada aayaad kugu filanba weeyaan. Aayaatun, aayaad baa ku sugan, aayaadkaasoo liqowmin, qoom u sugnaada wey, qoomkaasoo yuuqinuuna, yaqiininaya, oo marnaba marka ay arkaan aayaadkaasi marnaba shaki yar ka geli maayo Ilaahay koonkan abuuray inuu yahay caza wajal. Ilahay inuu koonkan marka hore isagu abuuray oo saanic abuuray koonkan inuu leeyahay wey. Saanicaasi khaaliqa abuurana uu yahay midka keligiis mutaystayo in la rumeeyo, si yaqiinsan bay weli u rumaynayaan wey. Yaqiin weeye, waa rumaysan yihiin wey, yaqiin hubaal wey, waa yaqiinsan yihiin wey. Marka wa fii khalqikum maa yabuthu min daabata waa saas. Aayaatu haddana waa maxayo? Waa mubtada wey, iska jir. Fii khalqikumkaasi waxay ku tacalluqaysaa waxaa weeyaan aayaatun liqowmi yuuqinuun baa kaa'inaatun ahaada wey, fii khalqikum, adinka abuuritaankiin lay rabbi idin abuuray, iyo wamaa kii yabuthu alla uu firdhinayo oo uu dhex daadinayo wey, naaradii dhexdeeda wey, oo min daabbatin, daabad ah wey, xaalay taasina daabad tahay wey. Daabad maxaa la yidhahdaa? Addaaba waxaa la yidhaahdaa maa yadibu cala alardi bay dheh culimmadu, wixii arlada ku dhex socda oo dhan baa daabad la yidhahda. Marka wixii nool wey, wixii nool oo dhan wey. Marka ama shimbir ha ahaado, ama bahal kale ha ahaado xabadka ku soconay, ama mid laba lugood ku soconay ha ahaado, ama mid afar ku soconay ha ahaado, wax allaale wixii nool ama lugihii faray ka batay oo kale hangaraaracay oo kale ha ahaado, saas weeyaan. Marka rabbi leeyahay wallahu khalaqa kula daabatin min maa faminhum man yamshi calaa batnih waminhum man yamshi calaa rijlayni waminhum man yamshi calaa arbac yakhluqu allahu maa yashaa in allaha calaa kulli shayin qadiir wey. Marka daabad waxaa la yidhahda wax allaale wixii koonkan wax nool dhan wey. Waana marka rabbi leeyahay wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allahi risquhaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen daabaddu shimbiraha kuma daraan qaarkood, wamaa min daabatin fi lardi walaa daa'iran gooni loo saaray. Laakiin qowlkaas waxa weeyaan qowl si weyn noqo inuu yahay u malamay, sababta shimbirihi laftirkoodu waxa weeyaan laba lugood bini soo, waminhum man yamshi calaa rijlayn, waxyaabaha labada lugood ku socda bay ka mid yihiin wey, laa shak. Laakiin waxa gooni loogu saaray ayaddaasi waa si gooniyo ahmiyad in lagu siiyo weeyaan. Ahay ila min daabatin fi lardi walaa daa'irin yatiiru, shimbirkaas hawada ku socda naftirkiisa in cibro qaadasho noqoto, kaas naftirkiisa Ilaahay inuu isagu arsaaqadiisa isagu xukumay.
Isaga uu yahay mid u xisaabsan Rabbi mid u xisaabsan inuu yahayo. Waa maxay? Wamaa min daabatin fi lardi walaa daa'ir yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Ay sida adinkuba Rabbi idiin abuuray uu ayagaba u abuuray weeye. Sida Rabbi idinka idiin arsaaqayo oo ayaga u arsaaqayaa wey. Hal ayaga waxa weeyaan riish ihi ama baal ihi uma soo kordho ama kama dhaco ilaa Ilah u xisaabsanta caza wajal wey. Calaa kula daabadu wax allaala waxay arlada ku dul tukuba, maa yadibu cala alardi bay yidhahdaan, daalku hoos dhigan iska jiriyaa, yadubu maha, maa yadibu bikasri daal wey. Wa fii khalqikum, adinka abuuritaankiina dhexdeeda waxaa ku sugnaaday aayaatun liqowmin yuuqinuun wey. Iyo wamaaki yabuthu alla uu firdhiyey, uu firdhinayo wey. Oo waxay dhaheen yabuthu waxa ficil mudaar looga cabirayo waa wax maalin kasta dhacayo weeye, oo shalay makhluuqaad uusan adduunkan Rabbi uusan dhex keenin uu maanta keenaya oo berri keenaya wey, oo weli uusan abuurin berri buu abuuri, hadduu abuuri, saas weeyaan, shalay hore u abuuray. Marka Rabbi caza wajalla abuuritaan soo noqnoqonaya wey. Marka wey iyo wamaaki yabuthu alla uu firdhinayo wey, uu daadinayo, uu ku dhex wasacayo wey, dhex qaybinayo fi lardi min daabatin xaal uu kaasina daabad yahay wey. Daabad maxaa la yidhahdaa? Wixii nool baa laga wadaa, wixii nool. Aayaatun, aayaad baa ku dhex sugan wey, kuwaasna aayaadkaasoo liqowmin qoom u sugnaaday yuuqinuuna yaqiininaya Ilaahay keligiis inuu koonkan abuuro, cibaadada isagu leeyahay, berrina soo celi doona wey. Waاkhtilaafi leyli haddana, wa fi ikhtilaafi leyli, habeenkii iyo wanahaari maalintii iskhilaafkooda iyo isbedbedelkooda wey. Iyo wamaakii anzala ikhtilaafi leyli, culimmadu waxaa laga wadaa bay yidhahdeen waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkan midkan waa dheer yahay, midkan waa gaaban yahay, habeenka hadda imaanaya, maalinta hadda imaanaysa waa isbedbedelayaan, saas bay ku soconayaan wey. La dhihi maayo maanta maalintii baa la waayey, habeenkii baa la waayey, ilaa marka dambe saasa Rabbi ugu talagala wey. Ahay, saas weeyaan, waa Rabbi ugu talagala caza wajal wey. Markuu Rabbi li caza wajal muxuu ahaa? Allahu aladii khalaqa asamaawaati walard وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. Rabbi saasaa ugu talagala wey. Maalintii buu keenaya, xilli bay leedahay go'an, hala shaqaysto, habeenkii buu keenaya, xilli go'an bay leedahay. Labadaba hadduu Rabbi uu isku bixin lahaa oo habeen ka dhigi lahaa koon kulligiis ama maalin uu ka dhigi lahaa, waa lagu cadaabin lahaa wey. Waxaa Suuratulqasas inoo imaan, Suuratulqasas waxaa noo imaan doona Suuratulqasas. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bidiyaa afalaa yasmacuun. Qul ara'ayt yah afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ila yowmi alqiyaamati man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار litaskunuu fiihi ay fi lleyl walitabtaguu min fadlihi fi nahaar wey walacalakum tashkuruun wey. Marka Rabbi caza wajal wuxuu leeyahay haddaan maalinta isku bixin lahayn, xaggeed ka heli lahaydeen habeenkaas aad habeenkii ku degtaan oo ku xasishaan ood ku nasataan wey. Haddaan habeenkii isku bixiska dhigi lahayn, xaggeed maalin aad ku macnaha sheeg aad ku shaqaysataan ood waxweyn noloshii ku dabarataan xaggeed ka heli lahaydeen wey. Markaasaa Rabbi leeyahay min raxmati waxaa kamidaba inuu habeenka iyo maalinta saa isku bedbedelo wey, saa isku bedbedelaya weeyaan, saas wey. Marka aayaad baa lahan ku sugan wey oo qofka cibro qaadanaya wey. Wakhtilaafi leyli, habeenkii isbedbedelkiisa, iyo wanahaari, maalintii isbedelkooda wey, iyo ikhtilaafkooda, iyo wanahaari iyo wamaakii, wamaadan ikhtilaafka wax ku cadfan tahay, iyo wamaa ay wa fii maakii dhexdiisa waxaa ku sugan anzala Allah alla uu soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda wuxuu ka soo dejiyey, oo min risqin risq ah wey, kaasna risq xaaliyo wey, arsaaqda Rabbi xagga Rabbi samada uu ka soo dejiyey, oo waxaa laga wadaa roobka wey. Roobkii marka waxaa weeyaan isagaa sabab u noqonaya arsaaqdii, markaasaa sababtii baa booskii kii uu dhalin laga dhiga wey, risqiga laga dhiga isaga laga dhiga weeyaan. Waana kalaam carabiyeed oo fasiixa weeyaan.
Wa ilaa cirkaasi innaga hadda noogama soo daataan mooska iyo cambaha iyo babayga iyo muxuu maxaa la yidhahdaa masagada iyo galleyda iyo haruurka iyo dhihi maayo cirkii ka soo daateen wey. Roob baa cirka imaanaya wey. Marka Rabbi risqigiinu xaggaas baa Rabbi ka soo dejiya, waa roobkaas wey. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: wamaa kii anzala alla uu soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggi uu ka soo dejiyey, dhexdiisana waxaa ku sugan wey, min risqin, xaal uu kaasina risqi yahay wey, Rabbi inku arsaaqaya wey, idinka Rabbi inku arsaaqay isagoo ah weeyaan. Midka Rabbi marka uu soo dejiyey oo xagga samada uu ka soo dejiyey oo fa axyaa uu nooleeyey bihi isaga, fa axyaadaas waxay ku cadfan tahayo anzaladaas ku cadfan tahay wey. Wamaa kii anzala oo fa axyaa Rabbi uu nooleeyey wey, oo fa axyaa uu nooleeyey Rabbi bihi isaga uu ku nooleeyey midkaas samada uu ka soo dejiyey, alarda arladii uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa dhimashadeeda kadib wey. Arlada dhimashada waxaa laga wada markii abaar iyo noqotay dhul waxa weeyaan isaga dhan waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan haamid oo waxba aysan ka soo baxayno oo qalashay baa Ilahay roobkaas soo dejiyaa wey. Markaasuu roobka Rabbi caza wajal wax ku soo saaraa wey. Midkaas marka dhexdiisana waxaa ku sugan iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylihii gedgedintii Rabbi u gedgedinayey dhexdeeda waxaa ku sugan. Waa ka marka waa kan mubtadihii weeyaan aan raadinayno. Intaasoo waxay khabar muqadami ku tacalluqyaa wey. Aayaatun, aayaad baa ku sugan wey, aayaadkaasoo liqowmin qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yacqiluuna, qoom wax fahmaya ah, qoom wax fahmayaahu. Intaas waa ku filan tahay wey. Ay habeenkan iyo maalintan isbedbedelay, kan dheer yahay, kan gaaban yahay wey. Waxa weye arsaaq roobka kan isaga ahi oo Rabbi subxaanahu watacala isagu uu soo dejinayo wey, oo arladii waxa weye bacdamaa kaanat haamidatan laa nabaata fiiha walaa shay, roobka Ilahi subxaanahu watacala uu ku soo dhalinayo khayrka wanaaggaas wey. Wa tasriif riyaax, dabaylahaas macnaha isbedbedel la bedbed macnaha gedgedinta la gedgedinayo Ilahi waxayna tasriif riyaax tafsiirku iska ilaaliyaa, waa min idaafati almasdari ilaa mafcuuli baa la yidhahdaa. Haddii la yidhahdo dabaylaha gedgadoonkooda, haddii la yidhaahdo waa min idaafati almasdar ilaa faacilihi wey taas. Hadda marka dabaylaha gedgadoonkoodii marka ma hayaa ee waa dabaylaha gedgedintoodii iyo rogrogidoodii wey. Iyagaa la rogrogaya marka wey, dabaylaha la rogrogaya wey. Yaa rogrogaya? Ilaahay baa casa rogrogaya weeyaan. Oo marna dabayl baa dhinaca waqooyi ka imaanaysa, mid baa koonfur ka imaanaysa, mid baa magaca gooniya leenaysa wey, mid baa qabow ah wey, mid baa kulul wey, midaa maalinta imaanaysa, midaa habeenka imaanaysa, midaa roobka la socoto, midaa waxa weeyaan geedihii iyo waxa weeyaan bacriminaysa, midaa waxa weeyaan arwaaxdii iyo waxa Ilahi subxaana watacaala ku waxaynaya, mid baa musiibo ah oo ummadda Ilahi subxaana watacaala ku halaagaya wey. Hadduu aragteen baa adduunka wax ka dhacaya wey. Marka Allah caza wajalla junuudiisa ka mid tahay. Allah marka saa u gedgedinaya caza wajalla wey, iskama socdaan, waa min junuud illahi caza wajalla wey. Ilahay makhluuqaad isaga uu abuuro og yahay wey, waxa isagaa gedgedinayo xikmatiisaanu ku jirta weeye, saas weeye. Waاkhtilaafi alleyl wannahaar iyo wamaakii dhexdiisa waxaa ku sugnaaday anzala alla uu soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda uu ka soo dejiyey, oo min risqin risq ah wey. Marka risqi xaal yahay kaas yaa oo min risqin yahay, oo faaxyaa iyo oo faaxyaa Rabbi uu nooleeyey, midka uu soo dejiyey ayuu nooleeyey, bihi isaga ku nooleeyey, alarda arladii buu ku nooleeyey, bacda mowtihaa dhimashadeeda kadib ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ku nooleeye wey. Wa tasriifi riyaaxi iyo dabaylihii gedgedintooda la gedgedinayo ilah u gedgedinayey dhexdeeda waxaa ku sugan wey, kulligood waa wafiidaas u qadaran, aayaatun aayaad baa ku sugan wey, aayaadkaasoo liqowmin qoom u sugnaaday wey, ahay liqowmin qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yacqiluuna qoom wax macnaha wax fahmay ah wey. Tilka taasi oo aayaadka qur-aanka ahi ee la soo sheega wey ahay, ee waxaa weyan qur-aankan kariimkaahi uu Nebi Maxamed la yimid calayhi salam lagu soo dejiyey ee xujajta iyo bayaanaadka ku dhex jira ahi, tilka taasi aayaatullah, alla aayaadkiisi waaye. Waxay tilka waxay yidhahdeen culamaa albalaaga, waxay ku tusinaysaa min baabi tacdiimi, waa weyneyn wey. Tilka taasa u sarraysaahi aayaatullah, alla aayaadkiisi waaye. Natluhaa waanu akhrinaynaa wey, ma natluhaa xaal aan akhrinayno, calayka dushaadan akhrinaynaa wey, bilxaqi annagoo xaq ku akhrinayna wey, oo xaq baanu ku sheegaynaa wey, oo xaq baanu ku sugannaa markaan hadlayno. Ilaahay baa macnaa hadlaya wey, waxuu sheegay wax xaq ah wey, oo Sida ay tahana u dhici doonta wey. Oo xaqnimadii ka mid tahay in sida Rabbi u sheegayo u dhacaano, Ilahay inuu xaq ku sheego wey. Marka waxay dhaheen bilxaqida tano in Ilahay subxana laga xaalay nuskiisa caza wajal, ama in la yidhaahdo aayaddan aayaadka naftirkooda, tilka taasi aayaatullaahi, Alla aayaadkiisii wey, natluhaa xaal aan akrinina wey, ama aayaadka natluhaa waa tilka taasi aayaatullahi, aayaadka Ilaahay wey, natluhaa waanu akrinina. Haddaa dhihi kartaa khabar labaad, tilka taasi aayaatullaahi wey, natluhaa, tilka taasi natluhaa waanu akrinina waa dhihi kartaa wey caleyka. Laakiin waxay dhaheen culimmadu xaal baa fiican, tilka taasi aayaatullah, Alla aayaadkiisii waaye, natluhaa jumladaasina maadaama bacda macrifo ay dhacdayo oo aayaatillahi marka xaal bay noqonaysaa ama tilka xaal bay noqonaysaa wey. Ila tilka haddu macrifo, aayaatullahi macrifo wey. Hada tilka taasi aayaatullahi wey, natluhaa xaal aan akrinayna wey. Marka aayaadkaasi ama tilkadaas, tilka aayaatullah xaal ay tahay xaal aan akrinayna wey, calayka dushaadaan akrinayna, bilxaqi xaal aayaadkaasuna xaq ay ku dhahan yihiin wey, aayaadkaasoo ay multabisatan bilxaqi, aayaad xaq ku sugan weeyo, xaq bay wataan weeye. Aayaad waxay ku hadlayaano kulligood wada xaq taha, macnuhu saas weeyaan, wada xaq waxay ku hadlayaan wey, hal mid ee been ka noqonaya ma jirto wey. Iska ilaali marka wey, sida ta u qaado aduu ku anfacaya aakhire adduunka wey. Fabiayi xadiisin marka hadalkeebay bacdallaahi Ilaahay hadalkiisa gadaashiis iyo wa aayaati Alla aayaadkiisa gadaashiis hadalkeebay yu'minuuna ay rumeeyaan kuwa kan wey. Bal kalaamka ay rumaynayaan Ilaahay hadalkiisa hadday beeniyeen oy rumayn waayeen iyo aayaadkiisii, bal axadka Rabbi ka sokeeyaahu oo warkiisa la qaadan karaa kee waaye? Waa wax lala yaabo wey. Ilahay koonkan abuurtayo haddii hadalkiisii la diidayo, ma hadalka Abujahal bay qaadan rabaan wey, iyo wax ka sii liita wey. Marka meel xumay u socdaan wey, meel xumay u socdaan wey. Fabiayi xadiisi marka in badan noo imaan doontaa, horena waa noo soo martay fi suurati muxuu ahaa Walmursalaat, Ilahay baa ku khatimo wey. Ya kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuuna weylu yowma lilmukadibiin waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuuna weylu yowma lilmukadibiin fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun wey. Waxaa noo imaan doontaa fi suurati muxuu ahaa suurati Acraaf, suurat Acraaf weeyaan. Markuu Rabbi leeyahayo yaa muxuu man yudlil illaahu falaa maxay ahayd ayadda waxaa ka sii horreysay maxaa ahaa fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun wey. Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun yaa awalam yanduruu fi malakuuti asamaawaati walard wama khalaqa allahu min shay waan casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun wey. Marka biayi xadiisin bacd bar kalaamkan xadiis marka waa kalaam baa laga wadaa. Fabiayi xadiisin ay fabiayi kalaamin, kalaamkeebay ya kalaamkee kalaamkii kiiseebay weeyaan oo yu'minuunaas ku tacalluqa wey, yu'minuun ay rumaynayaan wey, bacdallaahi Ilaahay sokadiisa iyo wa aayaati aayaadkii sokadiisa, Alle aayaadkii aayad ka soke, bal waxa ay axadka ay rumaynayaan kalaamkiisu iyo waxa ay rumaynayaan maxay tahay wey, war alla sheega waaye. Ay weylun marka Rabbi wuxuu leeyahay weylun halaag baa u sugnaada weeye, ama weylun ha halaagsamo, halaag ha ku dhaco wey, cadaab xun ha helayo wey, likulli affaakin mid been badana ah wey, oo beentiisu xoog badan tahay, beenku xoog badane dheh culimadu dheh, beenku xoog badane yaa kulligiis balaayo dusha uga dhacdo wey, ha halaagsamayo kaas, halaag ha ku dhaco wey. Beenka beenlowgaasu haddana athiimin dembi badana ah wey, been badanahaasu dembi badana ah wey. Ninka la yidhaha Sacdi oo kale wuxuu leeyahay likulli affaakin mid been badana wey, beenku xoog badan fii qowli fii aqwaalihi wey markuu hadlayo, athiimin mid dembi badan weeye fii afcaalihi buu leeyahay, afcaashiisana iyo waxuu samaynayana kulligeed wada dembi wey, wuxuu ku hadlayana been xoog badan. Ifku yani afaagnimadu waxay dhahan waa been, waa been ku xoog badana wey, beentiisa waxay tahay been waaweyn la wey, been xoog badan wey, saas weye. Marka laba arrimood bay kashifaysaahoo haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu been abuuran lahaa Qur'aankaana, haddii axadka kow ay ku dhacaysa isaga weeyaan, isaga marka ma been abuuran marka weeyaan. Qolada kaleo marka beenta iyo laxniga meesha la fadhidaahu weli beentooda rikoorka jebisayo waa la ogyahay wey, oo haddana dembiga faraha badan samaynaysaahu dembi badayaashaahi waa la ogyahay wey, cadaab iyo halaagna dusha uga dhaca wey, kuwaas waan uga dhacayaa wey. Oo hadda waa Ilaahay baa inkaaray, Ilahay baa subxaana watacaala kurida soo maa. Weylun halaag baa ama weylun halaag ku dhaca wey, ama weylun halaag baa likulli afaakin.
Hadda weylun mubtada marka la yidhaahdo, waxaa loogu bilowday nakiradaasu waa sababta waa ducaaun calayhi weeye, calayhim weeyo, iyagaa la inkaaraya. Weylun halaag ama waadi waxay jahanname, waadi kamid waadiyaasha jahannama, macnaha likulli afaakin wey, baa ka inuu ahaada wey, macnaha ku dhaco kale wey, likulli afaakin been badana kulligiis wey ha u ahaada wey, been badanahaasoo athiimin haddana dembi badana ah wey, been badanahaasoo yasmacu maqlaya, ama maadaama laga sifeeyey yasmacu xaal uu yahay mid maqlaya aayaati illaahi, alle aayaadkiisibuu maqlaya, tutlaa iyadoo la akhrinayo caleyhi dushiisa la akhrinayo xaal kale wey. Uma intaa kadibna yusiru waa uu laazimaya, waa uu joogtayn dunuubtii iyo darradii uu la ku socday ayuu daa'imayaa wey, mustakbiran isagoo isweynaysiinayo aayaadka ilahay iska weynaysiinayo wey, kaan lam yasmacha isagood u malaysid weeye axad aan maqlinba aayaadka ilaahay weeye. Hadda kaanta tane waxay yidhaahdeeno kaanna oo la khafiifiye wey, kadib waxay yidhahdeen isimkeedu waa damiiru sha'ni wey, kaannahu xaal uu arrinkiisu uu yahay ninkaasu lam yasmachaa inaanu maqlinba aayaadka ilaahayba wey. Arrinkiisu waxa weeye nin aayaad ilahay maqlan ma ahanba ninku wey la fiirso, sababto ahi aayaadka ilaahay axadka maqlayo waa axadka waxa weeye ku camal falay waaye. Marka qofkii kale soo maahaa asoo maqlin oo kale wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha warasuulahu walaa tawalluu canhu wa antum tasmacuun walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Waa beentood. Qofku haddaanu ku camal falino aayaadkaasi kaan lam yasmachaa wey, weliba kibir iyo akhlaaq xumo kalea meesha imaanaysa wey. Sababto aayaadka ilahi inta la maqashayo haddaan inaan ku camal falino waxa kuu diidaya maxay tahay? Mayaad baadil inay ka ictiqaadsan tahay? Ma kibir kalaa kuu diiday? Maxay tahay sababtood? Marka xataa adiga muslim ihi markaad maqashid xadiid nebiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam ama aayad ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaadan ku camal falin waa inaad sheegtaa sababta ku camal falayso wey. Maxay tahay sababtaas? Sababtaas marka maxay tahay? Marka alxamdulillah inta badan dadka muslimiinta ah dhinaca kibirka ma gaaraan. Naf iyo shaydaan, naf iyo shaydaan wey, naf iyo shaydaan wey. Laakiin in badan naf shaydaan ihi ciduu kaa yeeli maysa wey. Fasaad badan baa intaad samaysaa naf shaydaan leedahay, waa lagu xisaabtamaya wey. Marka cuquubadaadu way ka daraanaysaa marka qaarkood qofka xataa jaahilka cilmiga aan gaarinba wey. Marka iska jir wey, cilmigu markuu kuu ziyaadaba cuquubadiisuna kuu ziyaadaysa, iska jiryaa. Midkaad khilaaftidba hadda cuquubadiisa Allah iska jir marka wey. Waidaa calima hadduu yasahay likulli afaakin athiim wey, afaagaasu yasmacu dhegaysanayo, dhegaysanaya aayaati aayaadkiisu maqlaya, tutlaa xaal la akrinaya caley dushiisa, aayaadka ilahay la akrinayo maqlaya. Uma intaa kadibna yusiru waa uu laazimaya, waa uu macnaa waa joogtayn wey dunuubtii iyo wuxuu ku jira wey. Marka waxa uu joogtaynaya waa go'antaa wey. Marka midda asara la yidhahdaa waa uu dullaazima la yidhahdaa. Marka Rabbi ku ammaanay dadka muslimiinta muxuu ku yidhi? Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun wey. Iyagu dabeecaddooda leeyihin ma taqaana. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun wey. Marka wax iyagoo og dembi ay ku jiraan ma daa'imayaan wey, joogtay maayaan wey. Bal bilcagsi weeyaan, bimujarad uu ku dhacyaba haddana horoba ilahay uga toobad keenay wey. In aladiina itaquu idaa masahum daa'if min ashaydaani tadakaruu waidaa hum mubsiruun wey. Waikhwaanuhum yamuduuna fi lgayi wey. Ama akhwaan saaxibadiis iyo kuwa walaalaha la ah shaydaanku iyagu waxa weeyaan waaba ku sii dheeranaya, sii wad, sii wad buu leeyahay, sii wad, Allah gafuur raxiim wey. Qofka muslimka loogu sheegay Allah gafuur raxiim wey, ku sii soco wey, halmaba toobad keeni doontaa buu leeyahay. Laakiin qofka muslimkaa ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa yaqaanaahu waxa weeyaan ilaahay baa waafajinaya wey inuu hore ka soo laabto wey. Walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun wey. Markaasa Rabbi ulaa'ika jazaahum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin baa Rabbi ku ammaanay. Khayaar wey kuwaas wey. Marka israarku waa yaqaanaa. Wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim baana soo martay wey. Dembi yani weyn bay israari jireen, yani way joogtay jireen wey. Marka bedel la yidhaha waxa weeyaan uma intaa kadib yusiru waa uu joogtaynayaa dunuubtii wax isaga hayo ayaad ka reebayeenba aqbali maayo wey.
Mustakbiran, isagoo isweynaysiinayo, aayaadka iska weynaysiinay, kaan lam yasmacha, isagoo ah arrinkiisu yahaba kaan lam yasmacha, isagoo mid maqlin oo kale ahba arrinkiisu yaha wey. Soo arrinkiisu u yahaba isagoo maqlin oo kale wey. Kaan lam yasmacha wey, isagoo ahba mid aan maqlinba lamid ah wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy, saa hadday tahayo kuwaasi kibrayu, arrinkoodu arrin sahlan maahee. Saas mar hadday arrintu gaarto, fabashirhu, midka u bishaaray, bicadaabin, cadaab u bishaaray wey, cadaabkaasoo aliimin, cadaab xanuujiye ah wey, cadaab xanuujiye u bishaaray wey. Bishaare asaga khayrka macnaha loo sameeya, khayr baa laysku bishaaraya, shartana waa taasi, cadaabkana waa laysku bishaaraynayaa waaye, waa laysku bishaaraynayaa way. Waidaa calima, hadduu ogaado, min aayaatina, aayaadka iyaga, shayn, wax hadduu ka ogaado wey, oo wuxuu ka fahmiyo, ittakhadaha, wuu ka yeelanaya aayaadkaas huzuwan, jees jees buu ka yeelanaya. Jees jees macnaa waa hadda kelimadaas intaba masdarka waa ida luga carabiga kamid tahay. Masdarka waxaa loo keenaaho waxa weeyaan lilmubaalaga wey. Hadda fiiri, inahu camalun hayru saalix buu Rabbi leeyahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu yidhi wanaadaa Nuuxu rabbahu qaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu, saas mahaydo, wa anta axkamu alxaakimiin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalun hayru saalix. Qiraadaas qiraadii hadda aqna wey. Camalun aliyaha waa masdar wey. Isaga wuxuu yahaba camal fasaad oo isaga dhanba fasaad socdo wey, camal xun aad u malaysaa isaga dhanba inuu ka samaysan yahaba. Markaasa Rabbi wuxuu ka cabiraba isaga dhanba inuu yahaba camal xunoo socdaba. Qofkan ujeedaa wiilkaaga ujeedaahu, wiilkaagu ma wuxuu waa camal falxumo, camal xunoo fasaad socdo weeyaan wiilka maha balay. Marka rajul caadil, marka cadl, cadlinku waa ka caadil, cadlinku waa ka xoog badan. Markaas waxay yidhahdeen sidaa darteed baa masdarka tasarufkiisu badan yahay. Ismu facaal baa ka dhigi kartaa, ismu ficil baa ka dhigi kartaa, had meeshuu yaalaa ka dhigaysaa wey. Haddee huzuwan maxaa macnaheedu? Wa idaa calima, hadduu maqlo uu ogaado wey, min aayaatina, aayaadkan hadduu ka ogaado xaggeeda shayan wax ka ogaado, itakhadaa, wuu samaysanayaa aayaadka u ogaaday, huzuwan wey, mahzuwan biha, mid lagu jeesjeeso ayuu ka yeelanayaa wey, waa ku jeesjeesayaa wey. Haddii qof ku jeesjees tagana kibir iyo faqfaq iyo waxaan jirin buu inta sheegiyo ummaddan u qoslaan wuu saas ku soconayaa wey. Ulaa'ika, kuwa iyaga ahi, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, cadaab ihaaneeye ah wey, ihaaneeye oo ihaano u saaxiiba wey, cadaab ihaano u saaxiiba, ihaaneeya oo dulli iyo waxa weeyaan iyo ihaano ku sallida buu yeelan doonaa wey. Markaasaa lagu jeesjeesi doonaa wey. Duq inaka anta alcaziizu alkariim oona iman doontaa. Ina hada maa kuntum bihi tamtarun baa leeyahay. Bal waa kan midka ku jeesjeesi jirteenoo ka shaki jirteen, waa kana, bal horta maanta fiiriya wey. Afa sixrun hada am antum laa tubsiruun. Markuu Rabbi wuxuu leeyahay nimankii kii waxaa la dhihi doonaa duq inaka anta alcaziizu alkariim, qof sharaf labaa tahay, yani dadku karaameeyeen baa tahay, Abujahalkii weynaa baa tahay, gal oo dhedhemele marka leeyahay oo jeesjees wey. Kaas ayaa waxa isku jira nin balaa iska dhigi jiray oo wanaagsan oo kariim ah. Marka ihaano wey. Min waraa'ihim, gadaashooda waxa ahaaday wey, jahannamu, jahannamo ayaa gadaashooda ahaatay wey. Marka waxaad dareemaysaa adduunkanu ciqaabada tan maanta lasoo maro dhan mataqaanaa, ama aliim ha ahaado ama muhiin ha ahaado, waxa weeye mid adduunye mid aakhiro intaba waa noqon kariya, soo maaha? Marka waxay culamada qaarkoodu inta hadda lasoo sheegayo waxa weeyaan cadaab xun bay la ihaanaystaahi. Culamada qaar waxay waa adduunya tan wey, ama aakhiro soo malaha, waa midkan wey. Min waraa'ihim, marka adduunya cuquubo ihaanaysay la doonaan wey. Ama aan ninka ilahin ku salli doonaa, ama anaa cuquub jeeshkayga iyo junuuddeeda qaar kamida baan ku diri doonaa wey. Waidaa min waraa'ihim, gadaashoodana waxa ahaaday wey, jahannamu, jahannamu ayaa gadaashooda ahaatay wey. Wuxuu min waraa'ihim taasu waa meesha lagu fasir hortooda waxa ahaatay. Ilaa hadda waxaa naga dambeyn ka leedahay, waxa naga horreeya wey. Hadda waan soconnaa, hadda magaalo ugu horreysaa waa magaalo waxa weeyaan waa saas, waxaa naga dambeeyo kaloo magaalo naga dambaysa, magaalo naga horreysaa wey, waa naga horreysaa wey. Marka min waraa'ihimta waxaa gadaashooda ahaaday, ana waxaa hortooda ahaaday wey, jahannamo, jahannamaa ka horreysa wey. Ahay markuu dhahayay muxuu ahaa, Haddana waxay weliba waraaga wax loo isticmaala inta badan wax markaasi tawaquciisu u dhow yahay wey. Markuu leeyahay ninka isaga ahaa Nabiyullah Khadr calayhi salaatu wasalaam, markuu leeyahay: wa ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri wa kaana waraa'ahum malikun. Marka waraa'ahumta waa maxay? Waa wax soo socdo amaaman wey, iyaga hortooda wey. Ilaan safiina meesha u socotaa meligu joogyaa wey. Haddii marka safiinadan aanan ugu xogaa inta meel ka jebiyo, xoogaa aanan qarribeen wuli, foolxuman ka dhigayn buu leeyahay, kaasaa qaadanaya boqorkaas kibrayo dulmiga badanna wey. Ya'khudu kula safiinatin gasba wey, safiinatin oo jamiilatin wey, xasanatin wey, oo safiinadaas sifadeeda waa go'an tahay wey. Ana doon kastee wanaagsanee qurxoone midkaasaa ku tegayo, boqorkaasaa xoog ku qaadanaya wey. Marka tan waa fool xumaynayahoo bahal biyo darfaha biyo ka daynayso, foolxumo keliyaho qofku in lagu qarqoomo ka dhigaysa baan u ekeysiyey buu leeyahay, si aan u badbaadiyo masaakiintan iyada doontooda wey. Marka waraa'ahum hortooda wey, yaa iska jeed. Marka waraa waa caadi iska dabcay wey. Min waraa'ihim gadaashooda waxa ahaaday, hortooda waxa ahaaday jahannamu, jahanamaa ka horreysa waay. Walaa yugnii ma anfacayo canhum ayaga xaggooda wax ma ka anfacayo maakii kasabuu ay kasabuuhu. Markaa maa waxaan ka dhigna mawsuula, midka ay kasbadeen oo ay shaqaysteenu oo waa maxayo, oo xoole iyo maalkii weeyaan iyo caruurtoodii iyo acmaashii kaleba wey, mid adduunyo iyo mid kaleba, camal kaleba, lacagtoodii, dahabkoodii, caruurtoodii, maalkoodii, fardahoodii, waxoodii, waxa weeyaan camalkoodii. Marka camalkoodii intaas waxay kasbadeen wey. Walaa yugnii ma anfacayo oo wax u tari maayo wey canhum ayaga maakii kasabuuhu, markii kii waxay kasbadeen oo shaqaysteen oo waxyaabahaasoo dhan ihi ma anfacayo shayan, waxba u tari maayo, waxba u tari maayo, waxba u tari maayo. Walaa maa kiina ma anfacayo wey, ay walaa yugnii kiina ma anfacayo wey, walaa yugnii ma anfacayo maa kiina ittakhaduu ay samaysteen oo ka yeesheen hu isaga min duunillahi alla suka iyagoo ka yeelanaya awliyaa, awliya ka samaysteen wey. Xaal baa la yidhaha, sababta awliyaa ay sifa ka ahayd baa la yidhaha, awliyaa, awliyadaasoo min duunillahi aan leedahay kasal hormarshay, xaal baa la markaasoo kale la yidhahdaa. Marka awliyaa ku u gargaara asnaamta ay ka samaysan jireen, ku u gargaara markay adduunka joogeen ka yeelan jireeno, war maanta lama hayo wey. Bal dalluu canhum wey, wadalika ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruun wey. Maanta lama hayo. Ahay qaaluu dalluu cana bilihim bal lam nakun nadcu min qablu shayan. Marka dambe leeyihinba inkiraad markii la waayey qolooyinkii lagu tashanayay bay leeyihin: Rabbiyow, annagaaba qaldanay, waxba maana caabudi jirinba. Ahay markii la waayegi xaggee laga helayaa dhagax shal aa samaysayo ya? Marka Rabbi wuxuu leeyahay waa yahay min waraa'ihim jahannam wey. Walaa yugnii ma tarayo oo ma anfacayo wey canhum ayaga xaggooda ma anfacayo, ma tarayo maa kii kasabuuhu ay kasbadeen. Marka maadaa wax ka dhigi kartaa masdariya. Masdariya marka ka dhigtidna waxa weeyaan faacilkii marka hadda maa aan ka dhigayna mawsuulada ahi, wixii maa wamaa dakhala caleyhi masdarkaasaa laga dhigaya marka faacilka. Walaa yugnii ma tarayo oo ma anfacayo canhum ayaga xaggooda maa kasabuu ay kasbuhum ayaga kasbigoodii waxay shaqaysteen, kasbuhum kasbigoodii shaqadoodii shay waxba tari maysa wey. Walaa ma ittakhaduu, walaa ma ittakhaduu wey, wala ittikhaaduhum haddana masdara ka dhigaysaa, wala ittikhaaduhum ayaga yeelashadoodu ay yeesheen min duunihi alla sokadiisa awliyaa ku u gargaar ay samaysteenna, kuwaasna waxa weye waxma tarin wey. Kuwaasina samaysashadaasi waxma tarin wey idan wey, samaysashadu waxma tarin, kasbiga waxma tarin wey. Fiirsasa leeyahay. Marka waxa maa alladii, maa alladii marka waxa walaa yugnii ma anfacayo oo ma tarayo canhum ayaga xaggooda maa kii haddaan mawsuul ka dhigno kasabuuhu ay kasbadeen oo maal iyo xoolo iyo camalba ah wey, camalka xumaa shay waxba ma u tarayo wey. Ahay lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum ilaa shayan wey, wa ulaa'ika hum waquudu nar wey. Walaa ma ittakhaduu, walaa maa kiina ma anfacayo wey ittakhaduuhu isaga ay samaysteen. Hudaas marka mafcuulka waa ittakhada wey, ay ka samaysteen isaga awliyaa ku u gargaar ay ka samaysteen wey, kuwii awliya kuwii ku u gargaar ka samaysteenoo waxa weeyaan nimanka ilaahyada is caabudeen wey. Ilaahyadaasina waxba uma tarin wey, kuwa ka samaystay kuwa u gargaara wey min duuni alla sukaysa wey. Walaa ma ittakhaduu, walaa maa kiina waxba ma anfacayo wey ittakhaduuhu ay samaysteen min duuni alla sukay igoo samaysanaya awliyaa kuwa u gargaaray ka samaysteen wey, ilaahyadoodu wey. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, Cadaabkaasoo cadiimun, cadaab weyn ah wey, baa u sugnaada wey. Haadaa marka midka kanu hudan, hanuun weeye. Hadda midkaan sheegayna wey waa masdar, hanuun weeye, waa hanuun socda wey. Qur-aanka ujeedaa waa kulligiis hanuun waaye. Hanuun marka la iska idlaaqana waa maxayo? Hanuun oo dhan buu ku soo gelaya wey. Ilaahay koonkan abuurtay iyo macrifadiisa wixii ku saabsan inaad baratid buu kugu hanuunayaa wey. Rusushii Rabbi soo dir inaad baratid buu kugu hanuunayaa wey. Rabbi wuxuu kaa raba inaad baratid buu kugu hanuunayaa wey. Rabbi wuxuusan kaa rabin oo adiga ku dhibaya inaad macnaha ka fogaatid wey. Biikhtisaar wey, waa maxay? Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam waaye, waa hudan lilmuttaqiin. Akhyaartuuna hanuun u yaha wey, akhyaarta ayuu hanuun u yaha wey, ilaga ka faa'iidaysanaya wey. Haadaa midka kan oo Qur'aanka kariimka ahi hudan hanuun weeye. Hidda haddaa hanuun tireeday masdarka waxaan nidhi waa ku tasarufi karta, soo maha? Hudan ay haadi aladiina aamanuu wey, kuwii mid hanuuniye marka wey, haadin wey, mid hanuuni wey, hanuuniye oo hanuuniye dadka khiyaartaha wey. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ku gaaloobayo, lahum kuwa waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo min rijzin, cadaab daran xaggiis ka ahaada wey. Ahay, cadaabkaasoo aliimun, cadaab xanuujiya weeye, cadaab xanuujiya wey. Marka fiiriya, laba qira baa jirteen culammadu, aliimin iyo aliimun weeyaan. Haddii la yidhaha aliimun, xaggee ka tahay sifo? Haddii aliimun maadaama ay tahay macnaha yaa waa cadaabka wey. Sababta hadda wax meesha marfuucsan cadaabka ka jira, soo ma? Rijzin macnaha waa hoos dhigan tahay, saas wey. Ile maxaa wasifatu lmarfuuc marfuuc wey, wayna mid marfuuc la helaa markay sifo noqoto wey. Marka aliimintana rijzinta ay u tahay, qirada aliimin ahna rijzinta u tahay sifo u tahay wey. Rijzinta waxay tahay waa wasifatu lmajruuri majruur, rijzin aliimin markaa taa wey. Laakiin qiraa'ada hadda aliimun ihi waa cadaabun bay ka tahay sifo wey. Waladiina kuwii kafaruu gaalo biaayaati rabbihim ku gaaloobayo, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo min rijzin, cadaab aad u daran xaggiis ka ahaada wey. Fiiriya, cadaab aad u daran xaggiis ka ahaada wey. Ama culamada qaarka waxay yidhahdeen mintan waa bayaaniye, macnaheedu waxa weeye cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, ahay, cadaabkaasoo min rijzin, cadaab macnaha daran ah wey, isagu cadaab daran ah. Marka mintan bayaanaya cadaab daran ah wey, cadaabkaasoo isagu cadaab daran ah wey, cadaabkaasoo aliimun, mid marka xanuujiye, iyaga xanuujiye wey, oo cadaabkaasi ka tahay wey. Ama la yidhahdo cadaabkaasoo minta la yidhaahdo xaggiisana marka imtixaanaya cadaabkaasoo walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday wey, cadaabkaasoo min rijzin, cadaab daran xaggiis ka ahda wey. Cadaabkan weli wax yar weeye oo cadaab daran xaggiisu ka ahda wey. Cadaabka oo dhan laguma sameyn, marka mid ayaga ku filan baa lagu sameeye wey. Ahay, oo asna daran wey, laa shak. Marka cadaab daran oo mid daran xaggiis ka ahda marka wey. Marka cadaabkaasi midka daran xaggiisa ka ahaad, cadaabka kale darani aliimun wahda, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya wey, waa ku filan yahay marka weeyaan, saas weeyaan. Marka waladiina kafaruu biayaati rabbihim lahum cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo min rijzin, anaha cadaab daran xaggiis ka ahda wey, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya wey. Kuwaas gaalada ah wey, wixii galaba wey. Nasal Allah, nacuudu billahi min jahannam iyo xalaalo ehelkeeda markaan magan galnay. Hada wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.